Ee uu qabo ama kale waxyaabaha oo dhibka uu ku keen, wixii oo dhan dhakhtarka wuu ogaanaya. Berri muxuu noqonayaa? Wada hadalaa loo furayaa, week ha noqoto ama kale 2 maalmood kadib halala fadhiista, haddana ha loo sheekeeyo. Markaas wuxuu noqonayaa agekii uu haystay meesha wuu ka baxayaa. Markaas kalsooni badan oo dareemaya, waa sida sheegtay, kalsooni badan oo dareemaya. Markaasuu bulshada soo dhexgalayaa, dadkii oo wax la cunaya caadi uu kusoo noqonaya. Laakiin haddii la iraa dadkeena midda hadda ugu badan oo dhibaatadan haysato waa qofkii bahalkii oo ku dhacay ama kale depressionkii ku dhacay, wuxuu ku leeyahay labadan qofood oo meesha taagan anay iga sheekaynayan. Wuu ka shakinayaa, wuu cararayaa. Siduu u cararayo u socdo, marka dambe heerka wuxuu soo gaarsiinaya gurigii inuu kusoo xiro, gurigii ku xirayaa, gurigii uu dhex fadhinaya, meel ma u baxay, banaanka wuu ka cabsanayaa, meel uu u soconaya male, shanqarti way dhibaysaa, qaylada badan way dhibaysaa, wixii oo dhan gurigu siduu usoo aruursaa. Maxaa imaanaya? Cododkii haddana imaanaya, heerka codkii uu gaaraya in wax ay la hadlayaan, naftiisa hata inuu gooyo halis ay tahay. Waxbaa ila hadlaya uu ku leeyahay, ama kale isdil ama kale waxyaabo uu leeyahay, wuxuu sheegaya naftiisa inuu khatar ay gasho ayay halis ay u tahay, wixiina uma jeeda, waxbaa la hadlaya. Hadda agekaas markuu gaaro waa xilliga markaas hurdadiyaa ka haaday, wixii dhanaa ka haaday, markii gurigii isku soo hor dhibaatadaas uu leeyahay bahalka. Waana laga bixi karaa oo wax weyna badan ma aha, laakiin haddaan caawitaanka aan helno oon dadkeena Soomaaliyeed kheyr alhadhisi social media waa wada aragno badanaa oo dhan. War dadka noocaas oo kale ah ama kale ku caynaysiin wixii ama kale ku rafaadinaysiin, war ka daaya, soo dhaweeya qofka. Inaad soo dhaweysaan, maskaxdiisa dhistaan oo dadka kusoo dhex dartaan ayaa laga rabaa. Haddaa idinka sii fogeysiin oo qofkii wixii kusii caysaan oo dagaal kula sii gashaan, wuxuu noqonayaa dadka inuu ka dhexbaxa, naftiisa halis ay gashay imaanaysa. Hadda waaye war waxa fiican inaan soo wada dhaweysano qofkii. Haddaa aragtaan isagoo hadal badan ama kala qaylo badan ama kala buuq badan oo kugu soo gala, deji si inuu nafisuu rabaa, meeshii uu nafis uu ka raadinayaa. Hadda soo nafis loo sii karaa qofka inuu nafiso. Hadda nafiska waan sii karnaa, aniga naftigeena daaweey karna. Haddaan isugu wada imaadno oo si fiican waxaan u wada qabano, waan isdaaweey karnaa. Dadka social media daaweey kara. Haddii hadalka iyo wixii uu hela laga dhageysto qofkan, wuxuu noqonayaa dhegeyso fiican inaan noqono oo dadkeena inaan dhegeysanaana muhiim ah. Qofka waxa u wanaagsan waa midaas. Meelaha caawitaankana inay tagaan nahay isku dayaan kole insha Allah oo aaminoy.
Waa mahadsan.
Wax wanaagsan haysaa, kheyr Allah ku siiyo walaashay kole insha Allah.
Waa Mahadsantahay doctore. Doctor Cabdulqaadir waxa waaye wuxuu leeyahay isbitaal weyn oo fertilityga iyo ka shaqeeya ayuu ka dhisa Xamar, meelayo kalena isbitaallo kale ka dhisaa. Waa dhakhtar professional ah oo fertilityga ka shaqeeya, isbitaalkaasna maamulo waaye. Aniga isaga insha Allah Xamaraa ku ballanay. Maxay tahay haddii la yiraahdo halkaas isku arki doonaa, shirar kalena waa ku ballanaa, iskala qayb galno. Marka isagana follow gareeya, wax badanaa ka faa'iidayseen walaalayaal. Berrito waa soo geli doonaa live, waxaan ka hadli doonaa daaweynta oo daawo qofka loo qoro iyo qofka oo lala taliyo, qof professional oo la taliyo, isbedelada ay qofka xanuunsan ku samaynayso iyo waxa labadaas wadiiqo ama methods ay ku kala duwan yihiin. Aa beri ka hadli doonaa. Bas waxaan rabaa inaa idinku dhiirigeliyo in qofka markuu isbedel isku arko dhakhtar u tago. Dhakhtarka markaa u tagtid hore daawa kaagama qoraayo. Dad badan aniga meeshaan talo ku siiyey ayaa arkay, maalintii dambe waxay la tashadeen ooba life kula tashadeen qofaan professional ahayn, waxna ka warqabin. Ma daawaa qaadata? Haa, waa qaata. Xala madaxaa i weynaada, xala kanaa noqda, xala darbisaaraa sameeye. Qaladay ahayd inaad daawada qaadato. Qofku waa inuu ka hadlo waxa uu garanayo. Waxaada garanayn ma aha inaa ka hadasho, waayo adiga daraaddaa haddii qofkaas intuu hasto oo u dhinto, aakhire iyo adduunba aday korkaaga yihiin. Haddaa adduun dhuumato, aakhire ma dhuumanaysid. Qof daawo u baahan haddaa tiraa daawaha qaadani ya wiilaan arkaya TikTok, dadkiina kale waa idin siinaya waxyar isugu. Wiilaan TikTok ku arkaya, sida la ii sheega Jarmalka uu joogaa. Wiilkaas wuxuu Facebookiisa ku soo qoraa waa isdilaa, wuxuu kusoo qoraa aniga waa dhimanaa, wuxuu kusoo qoraa meeshaan aniga inaan ka tagaan rabaa, wuxuu kusoo qoraa guilty dareema. Waa calaamadaha depressionka, qofka inuu dareemo inuu dambiila yahay, inuu meeshii la rabay iyo wixii la rabay inuu qabsado uunan qabsan. Wuxuu ku leeyahay oo caloosha iga yuriya hooyaday anaa curado abuu yiri, wax oo maaragta xaaga ahna maxay too ma u qabanin.
Waxba uma qabanin hooyaday, because he's feeling guilt, dambiile inuu yuhu dareemaya. Waa calaamadaha depressionka qayb ka mid a. Waa qofku wuxuu maxaa waay qofka oon dareemin in uuna qof fiican ahayn, inuunan qof maxay ahaaton loser uu yahay. Qofka markuu dareemo kadib ou qofku isdilid ku fikiraa. Qofka hadduuna heerkaas gaarin isdilid ma ku fikiro, saasuu ogaada. Marka soo dhawaada.
Aamino, aan kaa soo dhexgalay, iga raallaa walaashay. Waxaa soo qabataa tictoreysa Nasra, soo qaba.
Waa Raadina.
Tictoreysa Nasra. Haa.
Farxaana ku xigo, kabacdina
Tictoreysa Nasra soo qaba.
Kadibna Sacdiyo. Haye, waa soo qabanaa.
Siyo hal
Doctoresa Nasra maa u qoran?
Haa.
Dadka kaleba waxaan ka gaaro dhan inaan soo qabtaa rabaa. Where is Doctoresa Nasra? Marka ma arka Ilwaad Cabdi iyo Ijaabo user Khazaal aan soo qaban doona addoonta Alle. Doctoresa Nasra ma arka niya, ma arkay. Waxaa u qoran
Gistiga kaa buuxa u malaynaa.
Cosab maa u qoran?
Ma tictoreysa Nasra u qoran, Nasra.
Ha, soo ha ma Codsigaa soo Haddana iyada soo codsaani ma arki kari, mogtahay.
Nasra. Nasra soo qabsa, soo gal, soo gal. Haa.
Weyn oo hay ah kaniiniga isbeddel weyn aan dareemay kaniinigaas markaan qaatay iyo gymkoo kaleeta markaa aado gymka, cunadayaa ii furantay, hurdadeyda xataa qalqalaa ku jira. Waa sidaa hadda sheegaysay, 4 isbuuc ka badan hurdada waa iska waay, asaga wadadiisii aan saaranahay, ma fahamtay?
Wuu imaanaa markaas.
Ku dhex jiraaba 4 isbuuc ba hadday mar dhaaftay marka.
Already waa kusoo salaama, waa macnaheed 4 isbuuc hadday kula dhaafto.
Waa isoo salaam soo gala. Qofaan qabin mala, ceeb ma laha. Qurbahan joogaa, Soomaalidan kansaray u maleeyaan, ma ogtahay? Marka la dhaho ee depressionka wax xunay u haystaan. Depressionka wax caadiga maskaxda ku dhaco, normal waay. Qofkii asoo qabuu difiraya. Marka qofka dhahayaba depression aan qabaa, dawadii ka mid tahay, mogta saasoo ku caafimaada. Markuu dadka u sheegayo waaba geesiba.
Dhakhtarada badankood fiiri, dhakhtarada halkaa u tagno kala barkood depressionka waa qabaan, daawadana waa qaataan, waana na daaweeyaan. Maxaa ka baay? Maxaa naga baay?
Waa gartay marka.
Wariyaal badanaa aqaanaa oo telefishinno caalami ah ka shaqeeyo aa aqaanaa.
Laakiin Aamina, waxaan arkay dadka, ma aragtay, ani waxaan kula talin lahaa horta, maadaama annaga dad qurbaha usoo wada haajiray aan nahay, qoraxdoo kale markaan aniga aado Soomaaliya oo kale, dalxiiskoo kale markaan tago Soomaaliya, bil ama 2 bilood aan soo joogo, isbeddel weynaan dareemaa. Qoraxdaas faa'iidaan ka qaatay. Kaniinigan hadda aan kuu sheegaa, D vitaminka oo kaleeto, faa'iido weynaan ka helay. Gymka faa'iido weynaan ka helay. Socodka hadda sheegaysid qayb weyn oo ka qaatay, qayb libaaxo ka qaatay. Marka intaasoo dhan daway u tahay qofka depressionka sida uu soo galo. Marka waxaa dhihi lahaa bulshada, aamino qof oo weli ma arkin. Hadda dad badanoo waxaan arkay magaaladan ila degan, mana rabo magacooda inaan sheego, dadka depressionka qaata daawadooda oo maskaxda daawada u qaato way adag tahay say kusoo laabtaan. Dhammaan hilibaa fuulay, sababtoo ah waa la nasinaa lagu leeyahay qofkii isaga dhanba nooc nooc kalu noqonaa. Marka intaana daawada la gaarin, ani waxaa dhihi lahaa inta daawada maskaxda lagula degdegin, qofkii sidiisaba hala asaas la tacaalo, fitamiinka ha badsado, gymka ha aado, ha socdo, salaadaha ha badiyo, wadanka ha ka baxo. Adi inaa inta isla tacaali kartid la tacaal. Ani waxaan qabaa kaniinka la qaadanayo waa stepka ugu dambeeyey waa qofka marba kaniin haddii la siiyo. Ani ma arkin qof kaniini depression qaato oo caadi kusoo noqday, weli ma arkin.
Okay, fiiri, marka waxay waan kaa dhex gala, halkaas ku jooji.
Inaan qaldanahna waa laga yaabaa.
Yes, wax waa qaldan tahay, anaa hadda ku dhahay ina qaldan tahay. Wax oo faa'iida badanaa noo sheegtay. Yes, qofka inuu ka hortag badan sameeyo, self care waxaa la dhahay inuu sameeyo. Laakiin daawooyin depression 22 sano ka hor anaa qaatay, haddana ma qaato, waana caafimaad. Aniga ayaa inta wax bartay kor isu qaaday, dadka daweynaya. Marka waxaasi waxa waaye quruufaad dadka qaar ay aaminsan yihiin. Adiga ma rabo inaan kugu xadgudbo, sorry, laakiin daawada inay dhib leedahay ma daawada dhib leedahay. Daawada horta waa loo qaataa qofku inuu fahmo waa. Ma rabin inaan hadda inta ku furo, laakiin adiga ayaa hadalkii aad tiri aan daba socda. Daawada waxaa loo qaataa inay maskaxda balance garayso dhacaamadeeda. Daawada iska qaada maaha. Waay dhakhtarku uu u arkaa qofka inuu daawo u baahan yahay. Heerkaas markay joogto, dhakhtarku wuxuu rabaa in dhacaamadii imbalance ka noqdo, chemical imbalance yaa keena manta ayuu wuxuu ka dhigayaa balance, isu dheelitiraya daawada. Laakiin daawada dadka qaar, ma raba inaad naxdaan, laakiin dadka qaar Oo ay ku fogaato oo aan horey u tegin caawinaadda, hore u raadsan inaad daawo u baahan tahay in kale, dhakhtarkaa go-aanka gaaraa. Daawo marka ku bilaabo, dadkaas daawada ma ka tagi karaan for the rest of their life. Noloshooda inta ka dhima daawaday qaadanayo, laakiin ayagana nolol normal oo sida qofka xanuunsanayn ay ku noolaanayaan. Anxietygaana ugu badan badanaa depressionka waa laga soo raystaa, waayo xilliga loo baahnaa haddaada caawinaad raadsan oo quruufaad iyo sixira ay haye, waa la cayuume iyo hebelaa isixra iyo balaayadaas aad iska dhaadhiciso, hadhowti daawada wax ma kuu tarayso, ama hadday wax kuu tarto ama dose weynaa lagu siinaa oo dose yar halkii lagaaga bilaabi lahaa, ama weligaa daawo lee qaadanaya. Waa sababtaas sababta ayna ahayn inaan fikrado qaldan oo daawada ka soo horjeeda aan faafino. Hadda ma fahamto, Qoryooley? Marka daawada, yes, ka hortag waa jiraa, qofka ka hortag uu samayn karaa, self care halkaanaan ku sheegi doonaa, laakiin daawada gacanta kuma dhufan karno, mana ka hor imaan karno. If you need medication, you have to take your medication. Haddaa medication u baahanta, medicationkaaga inaa qaadatid waa sida dhakhtarka uu ku yiri. Maxaa yeelay muddo kooban ee badanaa kugu soconay. Haddaa waqti fiican u tagto, mar walba ma kugu soconayso. Waqti fiican dhakhtarka haddaa u tagto, mar walba ma kugu soconayso. Adiga ma aragaa tiri, aniga ayaa kamid ah dadka daawo soo qaatay, caafimaaday, normal ku soo noqday, noloshooda normal u watay, ilmahooda normal u korsaday, shaqadooda normal u qabsaday, haddana bullaalay oo waa ii jeedaa, wax iga hadlaysan male.
Maasha Allah horta.
I am markhaati nool anaa ah.
Aamina, walaalkay wuxuu yiri, walaalkay, daawada mar kastaba looma baahna, sidoo Aamina ay kuu sheegto waaye. Daawada marka la qaadanaya waa marka dambe ugu dambeyso, marxaladii ugu dambeyso qofka uu taagan yahay, markaasna asagaa isdaahiyey. Laakiin marka horeba haddaa takhaatiirta u tagtid, takhtarka daawo kuuma u qoraya, wuu kula fadhiisanayaa, wuu kula
Hore ma kaaga qoraayo? Maya, ma kaaga qoraayo.
Haa, markaas heerka adiga taagantaha, haddaa adiga xilligii isgaarsiisid oo dadka iska soo xirxirtad oo gurigii ku dhex jirtad oo meelba u bixin, bulshadii dhexgalan oo guriga la isku soo xirtad, cudud maqashad, markaas waxa u baahan tahay daawo inaad qaadato must waa. Haddaa daawada qaadana, naftadaada khatar ku jirto, adaa isdilaya, adaa naftaada khatar gelinaysaa. Hadda daawada takhaatiirta kuma ay degdegaan, laakiin way eegaan, way la sheekaystaan, way fiirsadaan qofkan daawo ma u baahnay kuleeyihin takhtarka. Daawo ma u baahan, in lala sheekaysto u baahan, waa loo sheekeeyaa, sheekada looga bixiya, wax weyna badan maaha. Stage uu kala leeyahay, laakiin stageka ugu dambeeya markuu tago qofka, dee asigaa isgaarsiiyey. Markaasna wuxuu u baahan yahay daawo u baahan yahay. Ilaa habeenkii ma saaxda, maalintii ma saaxda, maskaxdii oo dhan way soo jeedaa. Maxay noqonaysaa? Qofkii o dhan wuu soo jeedaa. Maxay noqonaysaa? Daawadaas waxaa loo siinaya waxa ay tahay kaalmaati waay, siduu maskaxdiisa caafimaad ay u heli lahayd oo hurdana uu u heli lahaa.
Oo ku degi lahaa, haa, oo uu hurdi lahaa.
Aa loogu talagalay.
Waa mahadsantahay.
Hadda ku socda kale, insha Allah.
Doctor, Waa mahadsantahay. Sudays iyo Sacdiya intaana siinin, waxaan rabaa halkaa inaan hadal ku daro. Waddankan UK mental healthiga, qaybta mental healthiga iyo dowladda, coronaviruska intuunan dhicin oo laakiin dhici rabay, waxaa la soo saara go-aan NHS oo ah in la dhiirigeliyo socialize waxaa la dhahayo iyo healthy eating, in cunto healthy ah si qofka uuna culeys u fulin, because qofka hadduu culeys fuulo, self esteemkiisa hoos u dhacaa, and then hadduu mental illness qabay wuu sii kordhaa. Saa laajeedeed iyadoo la rabo tii in la dhiirigeliyo dadka, vouchers la siiyo, vouchero ay supermarketka cunto healthy ah bas kaga gataa. Cuntada kale voucherka ma lagu gadaayo, laakiin cunto healthy ah kaga gataa oo caafimaad leh, like fruits, like vegetable, like something. Socialize kana lacag lagu siiyo si ay dadka banaanka ugu baxaan, guryaha ka baxaan, dadka xanuunsan oo ay saaxiibada usoo arkaan, meelaha oo kafeeka lagu cabo u tagaan, lacagtay ku tegi lahaayeen iyada oo in loo tago ay aad u dhiirigelisaa. Talking therapist marka horeeto waa meel adag ay ahayd daktarka inuu kuu refer. Aniga xilligii 20 iyo dhowr sano ka hor ya oo aan Maaragtay, dhibaatada igu dhacday, dhakhtarka miiskaga tegi karin qolyaha oo hadalka wax ku daaweeyo. Dhakhtarkiina kuu refer gareeyo, asag kuu qoray ahayd. Hadda self referral aa laga dhigay, adaa isu refer garaynayo. Just waxaa lagu weydiinaya GP-gaaga kee waay, magaciis dhakhtarkaaga kee waay iyo addresska GP-gaaga bas. Foomka markaa buuxinaysa waa lagu soo wacaa. Psychotherapist adaa isgeyn kara. Hadda ma u baahnid inuu GP-gu kuu diro haddaa ku nooshahay. Waa UK, dalalka kale oo walaalaha kale ku nool yihiin maka warqab. Marka waxaan kaaga wadaa, waxaa aad loo xoojinayaa in hadal dadka lala taliyo. Hadalkana dee hadal oo macno darraa iyo reerkiina reerkeyga ka fiican maahee, waa hadal professional ah oo qofka dhibaatada lala furdaaminayo. Dhibaatada ku haysaa lagula furdaamina. Weli waxaa lagu refer garaynaa oo lagu diraa ururo kale oo ku sii caawiya. Qofkan hada kula hadlaya kuu dira, noloshaada gudaheeda aan la ogaana. Waxa kaloo muhiim u yahay waa confidential. Islaan saaxiibtaa Soomaaliya inta la sheekaysato, berri YouTube inta soo fadhiisato, YouTube kugu shidaysa, channelkeeda kaaga sheekeeyaysa maaha. Waa hadal confidential ah. Qofkaas oath ayuu mara, wuu dhaartay, hadba diintuu leeyahay uu kusoo dhaartay inuuna dadkan bukaankiisa oona kashafi doonin sirtooda. So it is big thing waay hadalka. Dad badanna hadalka basay ku raystaan. Halka anaadi ku leh 60% ka badan hadalka basay ku raystaan. Bas iyaka dhanba waxay rabeen dhibaato ku taagan oy maare u waayeen in lala furdaamiyo, waana lala furdaaminaa. Marka hadalka ciyaar maaha. Dawadana hadday lagama maarmaan noqoto, waa in la qaato, waa inaadan khilaafin, waa inaadan saaxiib ku sheeg TikTok dhexdiisa kaala soo hadlay oo aan professional ahayn, healthy professional ahayn, mental health worker aan ahayn, dhakhtar aan ahayn, inaadan dhegaysan. Daawada ha qaadan hadduu ku yiraa. Anaa lay dhihi jiray daawada ha qaadan 20.